Tartamaan nimanka mucaaradkane oo Imaaraadka wataan iyo mar walba oo lagu fagaran Imaaraadka wataan ee gacanta ee Imaaraadka lacag ku siinayaan, inay xataa waxaa maqlay inay lugaha qabanayaan. Doorasho hadday qabsan karaan ha qabsadaan, ha la qabto. Waa kheyr mas-uuliyaal, waa waddankan waxay galeen inay lugaha qabtaan rabaan. Dembi dembi ha lagu soo ogaa dhihi lahayo.
Oo iyagu danaysan, aadna ugu baahi qaba inay shirkaa ka qayb galaan, una arka inay saamayn siyaasadeed ku yeelan rabaan. Marka isagu wuxuu rabaa labadaasuu rabaa inuu isogolaysiiyo, kadibna ay saamaynta nimankan hore ee mucaaradkii hore ay hoos u dhacdo. Saasuu isagu rabaa. Iyaguna way dareensan yihiin, waxay rabaan iyaga keliya in mucaarad loo aqoonsado iyo dowladda ay u wada hadlaan. Marka iyagu waxay diidayaan in nimankii hadda la sameeyey oo madaxweynaha aad ugu dhow iyo iyaga oo mucaarad rasmi ah in madaxa la isu geliyo, isku kursi la fadhiisiyay diidayaan.
Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka baaqay shir wada hadal ama wadatashi, kaas oo ay samaynayaan siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, madaxdii hore ee dalka iyo madaxdii hore ee dalka xilalka kala duwan ee uga soo qabtay, iyo weliba ururada bulshada rayidka, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, hogaamiyaasha ayaana ku madlanaa in markaasi shir uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bishan, iyadoona markaasi arrintaasi loo ballansanaa ayaa madaxda mucaaradka ee gaar ahaan madasha la magacbaday samata bixinta ay sheegtay in heshiiska ama nidaamka ama wadahadalkaasi loo galayo laysla fahmo qorshe laysla ogyahay, kaas oo madaxda Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka ay markaasi ay ka wada hadli karaan. Ayna sheegeen in loo baahan yahay ajandaha looga hadlayo gogasha uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya ee dadka ka qaybgalayo in la isla fahmo. Si kastaba ha ahaatee, gogashaas ama kulankaasi uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u dhow yahay mid uu fashil ku dhammaado. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo aragtidooda ku dhiibtay ayaa sheegay in mar waliba ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan qayb ka noqon karin ama ay ku heshin karin heshiiskan, kaas oo la filayo inuu markaasi gogashaas ay dhacdo 15-ka bisha May. Cadaadis xooggan ayay la kulmaysaa gogashaas, taas oo ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, taas oo ay dhammaantooda ay ku cadaadinayeen madaxweynaha Soomaaliya inuu gogashaasi uu fidiyo, hase yeeshee la caddeeyo dadka ka qayb galaya iyo ajandayaasha looga hadlayo.
Tartamaan nimanka mucaaradkane oo Imaaraadka wataan iyo mar walba oo lagu fagaran Imaaraadka wataan ee gacanta ee Imaaraadka lacag ku siinayaan, inay xataa waxaa maqlay inay lugaha qabanayaan. Doorasho hadday qabsan karaan ha qabsadaan, ha la qabto. Waa kheyr mas-uuliyaal, waa waddankan waxay galeen inay lugaha qabtaan rabaan. Dembi dembi ha lagu soo ogaa dhihi lahayo.
Iyagu waxay leeyihiin anaga ma diidinay doorasho qof iyo cod ah, balse waxaa diidinaya in lagu heshiyo nidaamka oo loo qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Soo ma kuu muuqato tabashada ay qabaan?
Waddankan madaxweyne uu leeyahay. Madaxweynaha wuxuu yidhi ha kasoo qayb galaan, ha imaadaan ay dhaheen, aa wada hadalno. Wada hadalka waa diidnay, waayo u diidayaan waddankan ayaga. Xasan Sheekh mas-uul laga yahay, mas-uul waddankan madaxweyne ka yahay, laakiin Soomaaliya ayaa waddankan u haraya. Marka muhiimadda waxaa leeyahay Soomaaliya cod iyo nabad, cod in qof walba oo codkiisa tijaabsada waa waajib. Mid kale ma sugayna anaga. Nimanka mucaaradkane xisbi ha samaystaan oo Puntland ah iyo Somaliland ah, hala tartamaan Xasan Sheekh, waa ogolnahay. Xasan Sheekh waxaa waayey wuxuu dhahay hayala tartamo xoogooda ha ayaga maamul goboleedyada isku aadisteen maho. Waxaa dowladda mucaaradka waxaa ku ah dowladda Xasan Sheekh, madaxweynaha Puntland hadduu Soomaalima ka turjumayo oo Imaaraad wadanin iyo madaxweynaha Kismaayo oo isku sheegayo, hadday ay raalli ka yihiin mucaaradka ha iskaashtaan, Xasan Sheekh halala tartamo. Waddankan inuu Imaaraad ka taliyo, Imaarada ushiir waxaa ku oostaa inay heshiiyaan oo loo tanaasulo, macnaha madaxweynaha Puntland loo tanaasulo ku heshiin la'yihiin ayaga. Puntland waxaa laga sameystay xerri military laga sameystay, waa la og yahay. Waxaa ku baaqaya waddankan wuxuu u baahan yahay nabadgelyo u baahan yahay. Waddankeena gacanta isqabsano, shidaalkeena aan soo saarano, cadowgeen Imaaraad Itoobiyana gacan bir askaga qabano.
Aniga sidaan aaminsanahay, shirkaasi wuu fashilmay, 100% wuu fashilmay. Fashilkan aniga ma aaminsani in uu sababteeda uu keliya leeyahay madaxweynaha uu leeyahay, laakiin waa xaaladda Soomaaliya ka jirta iyo talada oo ayna Soomaalidu go'aansan, laakiin meel kale looga go'aamiyo ayaa sababaya. Mucaaradku inay diidaan Waxay ku madaxweynaha ayay rabaan inay ku cadaadiyaan in isagana waxa weeye lala soo hadlo oo la yidhaahdo waxa weeye mucaaradku siday doonayaan yeel. Marka waa shirkaas wuu fashilmaya oo kolley ma dhacayo, kama qaybgelayaan mucaaradku, laakiin mustaqbalka waa laysu iman doonaa, labadabana waa loo yeedhin doonaa. Niyo waxaan filayaa horta dee waxaan siyaasad baa inta badan la yidhaahdaayo, qolaba chance bay gaadaysaa. Wuxuu rabaa madaxweynuhu, wuxuu rabaa mucaaradka nimanka xisbiyadii hore, Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo Farmaajo iyo gruubkaas, iyo inuu isku mid ka dhiguu rabaa qolyaha cusub ee hadda xisbiyada isu diiwaan geliyey oo iyagu danaysan, aadna ugu baahi qaba inay shirkaa ka qayb galaan, una arka inay saamayn siyaasadeed ku yeelan rabaan. Marka isagu wuxuu rabaa labadaasuu rabaa inuu isogolaysiiyo, kadibna ay saamaynta nimankan hore ee mucaaradkii hore ay hoos u dhacdo, saasuu isagu rabaa. Iyaguna way dareensan yihiin, waxay rabaan iyaga keliya in mucaarad loo aqoonsado iyo dowladda ay u wada hadlaan. Marka iyagu waxay diidayaan in nimankii hadda la sameeyey oo madaxweynaha aad ugu dhow iyo iyaga oo mucaarad rasmi ah in madaxa la isu geliyo, isku kursi la fadhiisiyay diidayaan.
Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kaab TV, Muqdisho.